يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. كيفية استعمالها. Casharkeenna 11aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 63 iyo cunwaanka ah kayfiyatu isticmaaliha, qaabka 12ka damiir ee munfasilka ah ee fii maxalli rafcin qaabka loo isticmaalaya ayaynu halkan ku arki doonaa insha Allah. Mise waa macaaniiha? Cafwan, waa cunwaanka macaaniiha waisticmaaluhaa fii jumlatin mufiida. Macaaniiha, macaanida damiiradani ay leeyihiin 12kiihi, waisticmaaluhaa iyo qaabka loogu isticmaalayo fii jumlatin, jumlo dhexdeed, jumlada oo mufiidatin, mufiida ah oo macna faa'iidaynaysa. Ana, ninka iyo gabadha, labadaa qof ayaa markay hadlayaan isticmaala. Ninku ana buu odhan, gabadhuna ana bay odhan, laakiin maxaa lagu kala duwanaanayaa baynu soo nidhi? Khabarka dambe. Ana jaalisun, ana jaalisatun. Jaaliskaasu midna ta qaadan oo hadduu gabadh yahay, midna una ta qaadanaynin haddii uu nin yahay. Ana anigu jaalisun waan fadhiyaa. Ninku markuu hadlaya anisow ma yidhaha inagaba af Soomaaliga? Gabadhuna maxay odhan? Aniga soma aniga iyo aniga weeye, waa la wada leeyihin. Ana waa anadii, waa la wada leeyahay af Carabiga. Ninka hadlayaa waa ana, gabadha hadlaysaana waa ana. Waxaa lagu kala duwanaanayaa un jaalisatun iyo jaalisun. Ana, ereyga ana ihi lilmufradi, mufrad buu u sugnaaday, mid keli laga dhigay, almutakalimi oo haddana hadlaya, mudakaran mid la labeeyey kaana ha ahaado ama lab ha ahaado, ow mu'anahan ama dhadig ha ahaado. Lab iyo dhadigkuu dooni ha noqde eh, kolba ka mutakalimka ee hadlaya ayaa ana isticmaalaya. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeye: ana anigu qaa'imun waan taaganahay. Ana qaa'imun. Wa ana anigu qaa'imatun waan taagnahay. Ana qaa'imun nin baa ku hadlaya anadaa, waayo qaa'imun baa bilaata ah. Ana qaa'imatunna gabadh baa ku hadlaysa. Ana qaa'imatun, ana qaa'imatun, gabadhaas inay ku hadlaysa ta'da ayaa lagu ogaaday qaa'imada la socota. Ana, ereyga ana ihi lilmufradi, mufrad bay u sugnaatay, almutakalimi hadlaya, mudakaran labkaana ha ahaado, ow mu'anahan ama dhadig ha ahaado. Wadaalika kaasi milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: ana anigu qaa'imun waan taaganahay, wa ana anigu qaa'imatun waan taagnahay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wamaa ana anigu calaykum dushiinna bixafiidin mid idin ilaalinaya ma ihi. Wamaa ana anigu calaykum dushiinna bixafiidin mid idin ilaalinaya ma ihi. Anigu xaafid dushiinna kuma ihi ayaa la leeyahay, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa loo laqinaya. Wamaa ana calaykum bixafiid. Naxnu, ereyga naxnu ihi lilmufradi, mufrad buu u sugnaaday, almutakalimi hadlaya, almucadimi nafsahu oo naftiisa weynaynaya, ow amase macahu miciisa hayruhu hayrkii uu ahaaday, mudakaran labkaana ha ahaado, ow mu'anahan ama dhadig ha ahaado. Naxnuda lix qof baa isticmaala. Ereyga naxnu lix jeer baa naxnu la isticmaalaa. Ninka kelidiiya ee naftiisa weynaynaya muxuu odhan? Naxnu waa annaga, naxnu annaga. Labada nin ee naftooda weynaynayaana maxay odhanayaan? Naxnu annaga. Haye, jamaca faraha badan ee raggii ihina maxay odhanayaan? Naxnu annaga. Kolka ereyga naxnu ah ama ereyga af Soomaaliga annaga ah waa Ingiriisiga we ereygii la odhan jiray weeyaan, we. Kolkaa waxaa isticmaala ereygan we ah ama ereyga naxnu ah waxaa isticmaala nin kelidiiya oo naftiisa weynaynaya. Naxnu annaga, hadda waa kelidaaba. Waayo af Soomaaliga waynu naqaanaayo, marka ilmo kaa yari uu kugu ciyaaro ayaa la yidhaahdaa annagaa iska celinayne nagu sii daa annaga. Oo adigu imisaa tahay marka? Waa kelidaa hadda, annagaa iska celinayna waa kelidaayo. Waxaad yaraysanaysaa qofkan aad iswaajahaysiin ama aad meesha ku loolamaysiin baad yaraysanaysaa. Markaasaad odhanaysaa annagaa iska celinayne nagu sii daa. Naxnu waa qofka ninkaa ee naftiisa weynaynaya ama labada rag ee naftooda weynaynaya ama ragga faraha badan. Soo saddex ma aha? Saddexdaa saddexdoodii oo dumarana ugee. Gabadha keligeedee nafteeda weynaynaysaa waa naxnu.
Labada hablood ee naftooda weynaynayaana waa naxnu. Dumarka faraha badanna waa naxnu uun. Lixdaa jeer baa naxnu la isticmaalaa. Haddaba saddexda raggi ihi qaa'imuuna, qaa'imun baa waaw iyo nuun lagu darayaa. Naxnu qaa'imuuna bay. Haddaad kelidaatood naftaada weynaynaysood nin tahay, naxnu qaa'imuuna. Haddaad laba raga tihiin, naxnu qaa'imuuna. Waxba qaa'imaaniba odhan maysid. Haddaad rag fara badan tihiin, naxnu qaa'imuuna. Qaa'imuuna ama saa'imuuna ama jaalisuuna, waaw iyo nuun baad ku daraysaa. Saddexda dumarkii ihina alif iyo ta bay ku daraan. Naxnu qaa'imaatun waa inan qura, naxnu qaa'imaatun waa laba hablood, naxnu qaa'imaatun waa hablo fara badan. Saasaa loo kala duwanaanaya. Markaa naxnu ereygii ihi lilmufradi mufrad bay u sugnaatay, mufradkii almutakalimi hadlayey, almucadimi ee haddana weynaynayey nafsahu naftiisa, ow macahu ama miciisa uu ahaaday hayruhu hayrkii, mudakaran labkaana ha ahaado, ow mu'anasan ama mid dhadiga ha ahaado. Milu qowlika qowlkaagoo kaleba weeyi: naxnu annagu qaa'imuuna waannu taagtaagannahay, wa naxnu annagu qaa'imaatun waannu taagtaagannahay. Naxnu qaa'imuuna rag baa isticmaalayey oo waawgiiyo nuunkaa lagu garanayaa qaa'imuun. Naxnu qaa'imaatunna dumar baa isticmaalaya oo alifkiiyo ta'da ayaa lagu garanaya. Qaala shaaciru, nin gabayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: naxnu jayshu taxriiri jundu nidaali, naxnu usdu lfidaa numuuru nizaali, faacilaatun mustafciluun faacilaatun faacilaatun mustafciluun faacilaatun. Naxnu annagu jayshu taxriiri ciidamadii dibu xoraynta ayaanu nahay, jundu nidaali ciidamadii iska caabintana waanu nahay, naxnu annagu usdulfidaa libaaxyo naftood hurayaala baanu nahay, numuuru nisaali shabeello halka layskugu soo degayo joogaanu nahay. Waxaa halkaa uu ninkani wuu faanayaa oo uu hanjabayaa. Muslimiinta marka la yahay, muslimiintu waa khatar. In takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Watarjuun waa inaad la dheer tahay cidda aad isaysiin mar kaste. Watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun waa siyaado adiga kuu gaara weeye ood adigu la dheer tahay weeye. Haddaba muslimiintu dad geeri ka baqa ma aha, geeri kama cabsoodaan. Wuxuu leeyahay taa isagoo tilmaamaya: naxnu annagu jayshu taxriiri baanu nahay, ciidamadii dibu xoraynta. Naxnudaasaan u jeednaa. Jundu nidaali baanu nahay, ciidamadii iska caabinta. Naxnu annagu usdulfidaa naftood hurayaal libaaxiye ah ayaanu nahay, numuuru nisaali soo degidda shabeelladeedii baanu nahay. Shabeelku waxa weye waa akhbathulxayawaan baa lagu tilmaamaa. Taariikhda haddaad eegto, shabeel markaad aragto akhbath maca libaaxa waa ka liitaa. Shabeelku waa akhbathulxayawaanaadka lagu tilmaamaa, waayo waa khatar badan yahay, wuu fudud yahay oo sidaa layskaga celiyo ayaa adag shabeelka bahalka loo yaqaan. Saasuu leeyahay numuuru nizaal, numuuru nizaal. Qaababay Soomaalidu la dagaalami jirtay baa jirtay shabeelka, oo ama ay dee gacantay wax ku duubtaan ha ahaato ama hungurigay qabtaan ha ahaato, siyaabaa la odhan jiray way ula dagaalamaan. Laakiin kolley Soomaalidan hadda la dagaalamaysa kuweenan jooga ma aha. Kuweenan hadda jooga in dee xabad iyo wax lamida mooye awoodaad tidhaahda shabeel haraggiisaan eeganayaa bay odhan jireen Soomaalidii hore. Haragga ha naga dilaacinin bay odhan jireen. Kolkaa shabeelka waxa weeye xabad iyo ha u quudhin iyo wax kale, sidanuunu ciiji bay leeyihiin. Dee waa dad Ilaahay awood siiyey kuwaasi. Maxalu shaahidkeennu waa naxnu, laba jeer bay soo noqotay, waa jamac bay tilmaamaysaa ama mucadimu naf. Labadaasi waa mutakalimkii. Ana nin iyo gabadh baa wada yeeshay laba macno, naxnuna lix macno. Ana iyo naxnu imise macno isla leeyihin markaa? Ana iyo naxnu imise macno isla leeyihiin? Sideed macno. Anada laba macnay leedahay, inay nin tahay iyo inay gabadh tahay, waa kolba kii hadlaya. Naxnuduna lix macno, saddex raga iyo saddex dumara. Mukhaadabka shantiisii baan gelaynaa. Anta, anta ereyga anta ah waxa damiirkii waa an uu inoo iman doonaa. Ta'danina waxa wey waa khilaafiye, damiirkay ka tirsan tahay iyo waa xarfulkhitaab, labadaasaa la isku qabtay. Anta ereyga anti ihi lilmufradi mufrad buu u sugnaaday, waa mid keliya, almudakari oo haddana lab ah, almukhaatabi oo haddana lala hadlayo. Saddex shardi baa anta macnaheegu waa saddex shardi in laga wada helo. Horta mufrad keliya waa inuu yahay, shay keliya ayaa anta la yidhaahdaa. Haddana mudakar waa inuu yahay, lab oo dhadig ma soo galo ereyga anta ah.
Haddana mukhaatab waa inuu yahay mid lala hadlayo. Waa you waynagii shalay lahayn, you-dii Ingiriisiga weeyi, ama adiga af Soomaaliga adiga weeyi. Anta waa adiga. Ereyga adiga ah innaga Soomaaligeenna dee ninna wuu noqon karaa, gabadhna wuu noqon karaa. Adiga markaad leedahay, adiga, adigaa qalinkan qaaday markaad leedahay, dee gabadhaad la hadlaysa iyo ninaad la hadlaysaba wuu noqon karaa. Laakiin Carabiga anta waa ninuun. Anti baa gabadha loodha, ta'daa la kasrinaya, laakiin Soomaaliga waa adigadii unbay noqonaysaa haddana. Wadaalika kaasi milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: anta war adigu qaa'imun waa taagan tahay. Anta qaa'imun, anta waa damiir, waana munfasil, waana fii maxalli rafcin. Saddexdii macno, saddexdii shardina waa laga helaya: waa keli, waana lab, waana mukhaatab lala hadle. Qaala Abulcataahiya, wuxuu yidhi nin Abulcataahiye la odhan jirayna:
ألا لله أنت متى تتوب وقد سبقت ذوائبك الخطوب.
Alaa hooyaay, lilaahi Ilaahay dartii, anta adigu mataa tatuubu goormaad u towbo keeni? War goormaad Ilaahay u noqon ood Ilaahay dartii u towbo keeni? Waqad sabaqad waxa ranjiyeeyey dawaa'ibaka halabtaadii ama dhafooradiina waxa kaa ranjiyeeyey alkhuduubu dhibaatooyinka. Ranji yaroo cad baa lagaa mariyey labada dhafoor ama halabtaadiiyo timahaagii dheeraa ranji yaroo cad baa la mariyey. Ranjiganina waa ciradii ciraysatayne eh. Goormaad Ilaahay caasii, goormaad se Ilaahay u towbo keeniyo Ilaahay aad u noqonaysaa subxaanahu wa tacaala? Qofku hadduu ciraysto dee digniintii nadiirkii Ilaahay sheegay baa u yimid, nadiirkii Ilaahay sheegay ayaa u yimid qofku hadduu ciraysto, ciro yeesho. Alaa hooyaay, lilaahi Ilaahay dartii, anta adigu mataa tatuubu goormaad u towbo keeni? Waqad sabaqad waxaa ranjiyeeyey dawaa'ibaka halabtaadiina alkhuduubu dhibaatooyinkii. Ereygaa anta a baynu doonaynaa. Anta haddaba anta xaggeebay ka socotaa baynu nidhaahnaa? Anta waa damiir munfasil ah oo fii maxalli rafcin. Macnaheegana saddex shardi baa loo baahan yahay: inuu keli yahay iyo inuu lab yahay iyo inuu lala hadle yahay. Lala hadle, mid lala hadlayo ama spoken to ah, lala hadle, waa hadal baa loo jeedinaya. Anti weeyi tal kalena. Anti waa you-dii Ingiriisiga uun. Anti waa adiga af Soomaaligana, adiga oo nin ah iyo adiga oo dhadiga, labadaba waa adiga un af Soomaaliga. Laakiin Carabiga midna anta baynu ta'daan kor dhignay, midna anti baynu ta'daan hoos dhignay. Anti adiga. Saddex shardi bay macnaheegu yeelan. Lilmufradati mufradadii bay u sugnaatay mid keliya, almu'anasati oo haddana dhadiga, almukhaadabati oo haddana lala hadlayo. Waa inay keli tahay, waa inay dhadig tahay, waa in lala hadlayo. Mid hadlaysa hadday tahay waa ana, mid maqan hadday tahayna waa hiya, mid lala hadlayo hadday tahayna waa anti. Marka waa inaad fahantaa, inantu saddex jeer bay damiirka qaadan kartaa. Hadday hadlayso ana weeyi, haddii lala hadlayana anti weeyi, hadday maqan tahayna hiya weeyi. Waa isla inantii, waa Faaduma uun. Faaduma unbaa saddexdan damiir yeelanaysa. Adiguba sidaasunbaa tahay, saddex baad waa inaad yeelataa saddex. Anti haddaba lilmufradati mid keliya bay u sugnaatay, almu'anasati oo dhadiga, almukhaatabati oo lala hadlayo. Wadaalika kaasi milu qowlika waa qowlkaaga oo kale: anti adigu inanay qaa'imatun waa taagan tahay. Anti qaa'imatun. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
أيا نفس أنت الدهر في حال غفلة وليس سروف الدهر غافلة عنك، فعول مفاعلون فعولون مفاعلون فعولون مفاعلون فعولون مفاعلون.
Ayaa nafsu nafay buu yidhi, ayaa nafsu naftaney, anti adigu addahra weligaaba fii xaali khaflatin mooganaanshaad ku sugan tahay. Xaalad mooganaanshiyo khafladeed ayaad nafay weligaaba ku sugan tahay. Walaysad mana aha suruufu dahri sanadka dhibaatooyinkiisu khaafilatan mid moog canki adiga xaggaaga. Sanadka mashaakilkiisu kuma mooga, laakiin adigu khaflad iyo mooganaanshaad ku sugan tahay. Ayaa nafsu naftanay, anti adigu addahra weligaa fii xaali khaflatin xaalad khafladeed iyo mooganaansho ayaad ku sugan tahay. Walaysad mana aha suruufu dahri sanadka dhibaatooyinkiisu khaafilatan mid moog canki adiga xaggaaga moog. Anti dahra antidaasaan u jeednaa. Anti waa damiir gabadh lala hadlayo weeyi. Saddex shardi waa laga helayaa macnaheega: inay keli tahay iyo inay dhadig tahay iyo inay lala hadle tahay. Antuma waa idinka, waa you-dii unbaa weli socota.
You-dii Ingiriisiga unbaan weli unbaan sarrifaynaa. Anta, anti, antuma iyo inta soo socota, shantaa ereyba waa you un baynu soo nidhi. Antuma waa idinka. Haddaba eeg, ereygani wuu isyar bedelay antumaadani, oo adigabay kuwa hore ahay, labada hore adigabay ahay, laakiin antuma idinka. Saddexda soo socda af Soomaaliga idinka baa lagu macneeya. Labada qof ee antuma ahi waa idinka, ragga badan ee antum ihina waa idinka, antunna oo dumar badan ihina waa idinka uun. Dhammaan wada idinka uun bay noqotay. Antuma, ereyga antuma ihi lilmusanna labuu u sugnaaday, almukhaadabi lala hadlayo, mudakaran labkaana ha ahaado ow mu'anasan ama dhadig ha noqdo. Waa la wada leeyahay oo lab iyo dhadigba antumaa wada leh. Maxaa lagu kala gartaa antuma inay rag tahay iyo inay dumar tahay? Khabarkaa midina uu ta qaadan, midina uu bilaa ta noqon. Antumaa saa'imaani waa laba raga, antumaa saa'imataani waa laba dumara. Antumaa laba idinku, saa'imaani waad soomantihiin, rag baa tihiin markaa. Antumaa idinku oo dumara, saa'imataani waad soomantihiin. Saa'imataani ta'daa unbaa lagu garan karaa oo raggana laga dayni, dumarkana lagu dari. Antuma haddaba macnaheegu laba shardi unbuu leeyahay. Waa inuu laba yahay, laba mukhaatabna waa inuu leeyahay, hadalka in loo jeedinayo waa laba mukhaataba. Labada hadlayaa naxnu bay qaataan, labada maqanina humaa bay qaataan, labada lala hadlayaana antumaa bay qaataan. Antuma waa laba, waa musane, waana mukhaatab, laakiin lab iyo dhadig shardi kuma xidhna, mutlaq weeyaano, labadaba way noqon karaan, labna way noqon, dhadigna way noqon. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeye, antuma idinku qaa'imaani waa taagantihiin. Qaa'imaani ma haysaa inay bilaata tahay? Waa laba raga hadda. Antuma idinku qaa'imaani waa taagantihiin, wa antuma idinku qaa'imataani waa taagantihiin. Haddana ka warrama antuma qaa'imaani iyo antuma qaa'imataani. Antuma qaa'imataani ma rag baa mise waa dumar? Halkaa qaa'imaani kuma haddaba waad soomantihiin odhan karaya? Laba raga iyo laba dumar ayaa soon ku keeni karaya. Waad soomantihiin yaa odhanaya? Haye ardayga, haye. Ya waa maxay antuma saa'imaani? Ma rag baa mise waa dumar? Waa rag. Haye, dumar haddana ka dhig. Antuma saa'imataani. Okay, kuma odhanaya waad fadhidiin oo marna rag ka dhigi, marna dumar ka dhigi? Haye, ninkaa dambe. Antumaa jaalisaani, waad idinku waad fadhidiin. Antumaa jaalisataani, idinku waad fadhidiin. Waa rag marna waa rag, marna waa dumar. Wa ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisoo kaleba wey. Nin gabayaa gabay tirinayo wuxuu yidhi:
إذا أنتما لم تسعداني على الجفا فما يسعد المشتاق إلا أنينه.
Idaa antuma markaad labadiinnu lam tuscidaani i caawin weydiin, calaljafaa qallaylka iyo engega aad igu caawin weydiin, famaa yuscidu ma caawinayo almushtaaqa ninka kalgacaylku hayo ilaa aniinuhu taahiisa mooye wax kale. Waxaan filayaa gabayga labadiisa indhood buu kula hadlayey. Labada indhoodna waa dhadig. Isha hiya baa la yidhahdo, dee huwa lama yidhaahdo. Haddaba aaway ta'dii? Ficil baa hadda khabarkii baa jumlo noqdayoo tuscidaani waa ta'dan xagga hore lagaga daray. Yuscidaani baa la odhan lahaa laba raga hadday tahay. Waa siyaaqa, siyaaqaynu odhanaynaa, cafwan. Siyaaqa waa la wada leeyahay, tuscidaani waa la wada leeyahay, labada raggiina waa tuscidaani, labada dumarkiina waa tuscidaani, laakiin siyaaqa ciddu hadalku ku socdaa lagu kala garanaya inay rag yihiin iyo inay dumar yihiin. Labadiisa indhood ayaa ilmaynaya. Wuxuu leeyahay: idaa antuma markaad labadiinani lam tuscidaani i caawin weydiin calaljafaa engeega aad igu caawin weydiin ama qallaylka indhahani ay ilmada ka qallasho, famaa yuscidu caawin maayo almushtaaqa ninka kalgacaylku hayo ilaa aniinuhu taahiisa mooye. Dee ninkaa xanuunsanaya taa jacaylku haya ha iska taahee daaye buu yidhi, kol haddaad idinkiiba ilmaynaysiin. Antuma baa maxalu shaahidkeenniya. Antum, ereyga antumihi liljamci jamac bay u sugnaatay, saddex iyo wax ka badan wey jamcu. Almudakari oo haddana laba dhadig kuma jiro, almukhaadabi oo haddana lala hadlayo, waa idinka af Soomaalina antum idinka. Kolka ereyga antumihi saddex macnihii saddex shardi baa looga baahan yahay antum ereyga ah, saddex shardi. Horta jamac inuu noqdo wey saddex iyo wax ka badana, haddana mudakar inuu noqdo wey lab ah, haddana mukhaatab inuu noqdo wey lala hadla ah. Antum, ereyga antumihi liljamci jamac buu u sugnaaday, almudakari mudakaroo lab laga dhigay, almukhaadabi mukhaadaba oo lala hadlayo. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi, antum war idinku qaa'imuuna waa taagan tihiin.
Antum idinku qaa'imuuna waa taagan tihiin, waa antum taa. Qaala bnu ruumiyi wuxuu idhi, nin ina ruumi lo odhan jirayna: antum quyuusu nadan turjaa wausdu waqaan tukhshaa waaqmaaru leylin takshifu dujunaa mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun. Antum idinku quyuusu nadan waxaad tihiin deeqda mayaygeegii. Mayayga quyuus waa jamcu kaysin, waa mayayga roobka nooca loo yaqaano. Antum idinku quyuusu nadan waxaad tihiin deeqaha mayaygoogii ama mayayadoodii oo turjaa la rajeeyo. Mayayga waa la rajeeyaayo, dee waxaa laga rajeeyaa wanaag iyo qiimo. Antum idinku quyuusu nadan baa tihiin, deeq mayayaysa oo kale ayaa tihiin oo turjaa la filanayo. Wa usdu waqan baa tihiin dagaalka libaaxyadoodii oo tukhshaa laga baqayo. Wa aqmaaru leylin baa tihiin habeen dayaxyadiisii oo takshifu faydaysa addujuna madowga oo dhan. Ninkani dad buu ammaanayaa. Dhinac wuxuu yidhi mayay roobeed ayaa laydin moodaa, dhinacna wuxuu yidhi dagaalka libaaxyadoodii ayaa laydin moodaa, dhinacna wuxuu yidhi habeenka madow ee qudcurka a dayaxyadiisii oo kale ayaa tihiin. Mid kastana sifuu sii raaciyey. Mayayga turjaa buu raaciyo, waa laydin rajaynayaa, deeqdiinaa la rajeeyaa buu yidhi. Libaaxyadana tukhshaa buu yidhi, waa laga baqaayo, mici iyo cidiba waa laga baqaa wuxuu libaaxu leeyahay, waa tukhshaa. Aqmaaru leylina waa takshifu dujuna oo madowyada ayay faydaan oo dayaxyadu madowga ayaa meesha ka tegaya. Antum ereyga antumihi, antum idinku baan doonaya. Antum idinku quyuusu nadan waxaad tihiin deeqda mayaygeegii oo turjaa la rajaynayo. Wa usdu waqan dagaalka libaaxyadiisii oo tukhshaa laga baqayaa tihiin. Wa aqmaaru leylin habeenka dayaxyadiisii baa tihiin oo takshifu faydaysa adujuna madowyada. Antum baan doonaynaa maxalu shaahidkeenna markaa. Antunna waa dumar lala hadlayo, waa kii shanaad xagga mukhaadabka, waana kii toddobaad xagga damiirada. Antunna waa dumar lala hadlayo, waa idinka, waa you uunbaa weli inoo socota, idinka. Kolkaas saddex jeer baan idinka isticmaalnay. Antuma oo labada ah idinka baynu nidhi, antum oo ragga badanana idinka baynu nidhi, antunna oo dumarka badanana idinka baynu nidhi. Saddexdaasiba waa idinka oo jamac baynu ka wada dhignay sidaa kuu muuqata. Antunna haddaba saddex shardi bay leedahay shayga macnihiisa. Macnaha antunna waxaa loo yaqaanaa saddex shardi buu leeyahay. Kow, horta waa inuu jamac yahay, saddex iyo wixii ka badan. Jamac waa wixii saddex iyo ka badan weeye. Laba, waa inuu muanas dhadig yahay. Antunna kolkaa rag kuma jiri karaan, waa dhadig uun. Saddex, waa inuu mukhaadab yahay, lala hadle, lala hadle waa inuu yahay. Antunna ereyga antunni ihi liljamci jamac buu u sugnaaday, almu'anasi oo dhadig laga dhigay, almukhaatabi oo lala khidaabtamayo. Milu qowlika, sida qowlkaaga oo kale: antunna idinku hablow, qaa'imaatun waa taagtaagan tihiin. Qaala shaaciru, gabayaabaaba gabay tiriyey oo wuxuu yidhi:
Ina daaran antunna yaa sayidaati, ina daaran antunna yaa sayidaati, fii samaaha kalanjumi zaahiraati.
Guriga ay habluhu ka shaqeeyaan wuu iska nuuraa oo dee waa guri iftiimaya weeyi. Laakiin guriga ragga iskaabuladihi ay ku nool yihiin dee waa gurigu meel laga naxa weeyaan. Kabta halkaad kaga tagtay saaka iyo gogashii saaka aad ka toostay iyo wax badan baa meesha iswada dhex yaalla weeyaan. Kolkaa iskaabuladii iyo dee habla isku meel ma aha. Wuxuu yidhi: ina daaran daar, daar buu yidhi, antuna idinku yaa sayidaati marwooyinow, fii samaahaa samadeeda aad ka shaqaysiin, daarta aad dul taagantihiin eed samadeeda joogtiin, daarta aad samadeeda joogtiin oo daartu ma samay leedahay? Samadu waa wax sarreeya. Waa daarta aad mas-uuliyaddeeda haysiin eed idinku ugu sarraysiin, daarta idinku aad maamulaysiin. Ina daaran daar, antunna idinku yaa sayidaati marwooyinow, fii samaaha samadeeda aad ku sugan tihiin, kalanjumi waa xidigo azaahiraati wirwidhayoo kaluun, xidigahaa nuurayoo kaluun bay iska noqonayaan buu yidhi. Kalanjumi zaahiraat, xidigahaa nuuraya way iska nuuraysaa daartaasi ay habluhu joogaan ama dumarku joogaan. Maxalu shaahidkeennu waa antunna. Shantii mukhaadabka ayaan halkaa kaga soo baxnay. Shantii mukhaadabka waxaynu nidhi, shantaa mukhaadabka ninka qura anta baa la yidhi, adiga. Gabadhana anti baa la yidhaahdaa. Anta iyo anti halka af carabigu uu u kala bixiyey, Soomaaliga adiga un weeyaan, adiga, adiga. Haye, antumaa labada nin ee lala hadlayo iyo antum ragga badan iyo antunna, saddexdaana Soomaaliga maxaynu nidhi? Idinka baynu nidhi. Kolkaa halka Soomaaligu laba erey uu ka isticmaalay oo adiga iyo idinka la kala yidhaah, af carabigu muxuu ka isticmaalay? Adiga iyo idinka muxuu af carabigu ka isticmaalay? Shan erey buu ka isticmaalay.
Ingiriisiguna hal erey buuba isticmaalaaba, you buu isticmaalaa. You, you waa adigoo nin ah, iyo you adiga oo gabadh ah, iyo you labadiinnan oo rag ah, iyo you idinkoo rag badana, iyo you idinkoo dumar badana. Kolka eeg, way luqooyinkii way kala sarreeyaan. Ingiriisigii baa ugu magaansan markaynu halkaa joogno. Waa magaan aad buu ayuuna dee ereyo badan ma haysto, wuu liitaa, waayo you quru. Soomaaligii baa derajo ka sarreeya, oo Soomaaligii muxuu noqday? Adiga iyo idinka. Af Carabigiina muxuu yeeshay? Shan buu yeeshay, shan erey. Luqooyinka welibana af Carabiga meel baa isku jirta, ma arkaysid meesha isku jirta ee kala saarka u baahan? Waa halkee? Antumaadaa isku jirta. Labada nin eed la hadlaysa idinka leedahay waa antuma, labada dumarkiina waa antuma. Halkaa haddii la kala saari lahaana lix erey baaba ka soo bixi lahaa. Carabiba halkaa ma kala saarin, dadkii luqadda lahaa baan halkaa kala saarine. Inagu maynu kala saari karaynaa? Ma kala saari karin, lin afkoogii baynu doonaynaa inaan daraasayno, inu baranno ayaan doonaynaa. Kolkaa ma kala saarayno, halkaasina iyagaba iskaga jirtaynu arkaynaa. Shanta qaa'ibka baynu u gudbaynaa. Qaa'ibka waa isaga. Saddex erey bay Soomaaligu isticmaali doonaa. Saddex erey ayuu Soomaaligu qaa'ibka u isticmaali doonaa. Saddexda erey: isaga, iyada, iyaga. Dadka aadan la hadlaynin maxaynu Soomaali ahaan u isticmaalnaa? Hadduu nin yahay uu kaa maqan yahay, maxaa la yidhahdaa? Isaga. Hadduu gabadh yahay ay kaa maqan tahayna, maxaa la yidhahdaa? Iyada. Hadday yihiin laba qofoo kaa maqan, ama rag badanoo kaa maqan, ama dumar badanoo kaa maqan, saddexdaana maxaynu nidhahnaa? Iyaga. Ereyga iyaga ah laba maqan way noqon kartaa, rag badanoo maqanna way noqon kartaa, dumar badanoo maqanna way noqon kartaa. Af Carabigii halkaa muxuu isticmaalay? Af Carabigii halkaa muxuu isticmaalay, culimo? Af Carabigii shan buu isticmaalay. Ka maqan waa maxay ee isagaan lahayn? Huwa. Ta maqaneen iyada lahayna waa maxay? Hiya. Haye, labada maqaneen iyaga lahayn muxuu af Carabigu odhanayaa? Huma. Humaadaasi ragna way noqon kartaa, way isku jirtaa weli halkanina. Humaadaasi laba ninana way noqon kartaa, laba dumarna way noqon kartaa. Humaa, iyaga. Haye, ragga badanna af Carabigu muxuu isticmaalay? Hum, waa iyaga uun. Dumarka badanna af Carabigu muxuu isticmaalay? Hum un wey, waa iyaga uun. Af Carabigu shan buu isticmaalay, shan. Soomaaliguna imisuu isticmaalay? Saddex buu isticmaalay. Ingiriisigu talow imisuu isticmaalaa? Afar buu isticmaalaa Ingiriisigu. Ingiriisigu afar buu halkan isticmaali doonaa, afar erey. Ninka maqane isaga aan leenahay maxaa la odhanayey? He. Waa huwadii, he bay yidhaahdeen. Gabadha maqanna maxay yidhaahdeen? She. Sow laba ma aha? Labada maqan iyo ragga badanee maqan iyo dumarka maqan, saddexdaana they bay yidhaahdeen. Saddexdaa maxay yidhaahdeen? They. Imise hadda isticmaal? Sidii Soomaaligunbaybu noqday, sow maaha? Soomaaligii bay isku derajo yihiin, sow maaha? Ingiriisigu hal erey buu la dheeraaday oo ka maqan markuu bilaa caqli yahay, ama nin ha ahaada ama gabadhe, it bay ku soo dareen. Maxay ku soo dareen? It. Waa huwa af Carabiga, laakiin hadduu caqli leeyahayna waa huwa, hadduuna caqli lahayna waa huwa. Halkaa Ingiriisigiiba af Carabigii hal derajo ka sarreeya. Eeg, huwa ninka maqan af Carabiga hadduu caqli leeyahay, hadduuna caqli lahaynba waa maxay? Waa huwa. Ingiriisigii laakiin wuu kala qaaday halkaas, soo maaha? Hadduu yahay caqli, wax caqli leh ama waxa aliifka ah, dee waa he. Haddii uuna caqliba yuuna yeelanine, xataa he-da waa loo isticmaalaa Ingiriisiga waxaan caqli lahayn, laakiin waa inuu aliif yahay, dad la joog, sida bisada oo kale he way iska odhan karaan. Iyo waxay mararka qaar way jirtaa iyagoo isticmaalayo he isticmaalayo oon dee isticmaalaynin it aan isticmaalaynin, waa la arkay, ayga oo kale iyo waxyaabaha. Huwa, ereyga huwa ihi lilmufradi mufrad buu u sugnaaday, almudakari haddana mudakar ah, alghaa'ibi haddana ghaa'ib ah. Huwa kolkaa horta Soomaaliga markaan soo koobo, huwa waa isaga. Isaga, ereygan isaga ihi saddex macno, saddex shardi baa lagaa doonayaa inuu yeesho. Waa inuu horta mufrad ahaado keli, haddana waa inuu mudakar ahaado lab, haddana waa inuu ahaado ghaa'ib, ninaadan la hadlaynin, aan isna hadlaynin. Hadduu hadlayo waa mutakalimo, ana buu ahaa. Haddii lala hadlayana anta buu ahaa. Waa inuu goobta ka maqan yahay. Maqnidaana ardayda qaar baa moodaysa masaajidkeen inaan joogno kale waa inuu ka maqan yahay. Maya, ha kula joogaba, ha ku ag fadhiyabe, waa inaadan hadalka isaga u jeedinaynin. Haddaan doonayo inaan ka hadla Cabdiraxmaan oo hortayda fadhiya oon idhaahda, "Ka warran Amiinow, Cabdiraxmaan maanta mee?" Cabdiraxmaan hortaydu fadhiya, ma maqna, laakiin qaa'ib baan, sidii qaa'ibkaan ula hadlay. Waa qaa'ib baa la odhanaya Cabdiraxmaan. Qaabka loo hadlay markaad eegto, usluub qaa'ib baan ku hadlay baa la odhanaya. Huwa, ereyga huwa ihi lilmufradi mufrad bay u sugnaatay, almudakari mudakaroo lab laga dhigay, alghaa'ibi oo ghaa'iba oo haddana maqan. Wadaalika kaasi milu qowlika waa qowlkaaga oo kale, huwa isagu qaa'imun, wuu taagan yahay, huwa qaa'imun. Qaala shaaciru, nin gabayaa ah gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Xasbu shahiidi rida ilaahi karaamatan warida ilaahi huwa alculaa wassuudadu. Xasbu shahiidi, qofka shahiidka ah ee Ilaahay diintiisa isagoo u dagaalamaya geeriyooday, xasbu shahiidi, shahiidka waxa ku filan oo sharaf ugu filan, ridal ilaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ayaa ku filan, karaamatan, maamuus bayna ugu filan tahay. Qofka shahiidka ah Ilaahay raalli ahaanshihiisa ayaa maamuus ugu filan oo Ilahay baa ka raalli noqonaya. Wa ridal ilaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisuna, huwa isaga ayaa alculaa sarrayniyo wasuudadu boqornimoba ah. Ilaahay oo kaa raalli noqdaana waa sarrayn halkii ugu dambaysay iyo madaxnimo halkii ugu dambaysay buu ku yidhi. Maxalu shaahidka gabaygu waa huwa, waa nin maqan. Markaa ninkaa maqanee aynu hadda ka hadlaynaa ma aha caaqil ninka dee waxa weeye, xataa nin caadiyaba maaha. Huwadu kay ku dhacaysaa, huwadaniyay ku dhacaysaa? Ridaha, ridaha ayay ku dhacaysaa. Oo riduhu dee raalli ahaanshaha sida ninkaa loola hadlaa, oo ashyaadan aynu hayno, ashyaadan mataqaanin ina hortaalla ayaa qaarna sida dhadiga loola hadlaa, qaarna sida ragga loola hadlaa. Iminka tusaale ahaan, shandadu ma labaa mise waa dhadig? Shandada ka waran ya qalinku shandadu ku dhex, qalinku shandada agtiisuu yaallaa. Shandada agtiisa haddaan idhaa ka war, maan layla yaabaynin? Shandada agtiisa maxaa layga doonayna? Ma agtiisa mise waa agteeda? Ya shandada agtiisa haddaan idhaa waa layla, waayo war agteeda dhedhedi ka dhig waaye. Haddaan idhaahda haddaba ka waran suulka ay xanuunay, suulka oo kale ma labaynu ka dhignaa horta mise suulka eg? Suulka agteeda, suulka agteeda ayaa laygu dhuftay, suulka agteeda mise suulka agtiisa? Har waa midkee? Agtiisa. Suulku dee labna maaha, dhadigna maaha, haddana sidee loola hadlaya markaad hadlayso? Qaabka labkaad ula hadlaysaa, shandadana qaabka dhadigaad ula hadlaysaa. Ridaha haddaba qaabka labkaa loola hadlaa. Saase hiya lama odhanaye, huwa baa la odhanaya. Hiya lama odhanaye, huwa baa la odhanaya. Xasbu shahiidi, qofka shahiidka ah waxa ku filan ridalilaahi, raalli ahaanshaha Ilaahay baa ku filan, karaamatan, maamuus ahaan bayna ugu filan tahay. Wa ridal ilaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisuna, huwa ridahaasi alculaa, isagaa sarrayniyo wasuudadu madaxnimaba ah. Hiya, ereyga hiyi ihi, lilmufradati, mufrado ayay u sugnaatay, waa iyada eh, almu'anasati oo dhadiga, alghaa'ibati oo maqan. Ereyga hiya ah af Soomaaliga waa iyada baa la yidhaha, iyada. Ingiriisigana she baynu odhan jirnay, soo caynkaa ma aha? Saddex shardi baa looga baahan yahay macnaheega in laga helo. Horta mufrado waa inay noqoto keli, mu'anaso waa inay noqoto dhadig ah, ghaa'ibo waa inay noqoto keli een maqan. Hiya, ereyga hiyi ihi, lilmufradati, mufradadii bay u sugnaatay, almu'anasati dhadiga ahayd, alghaa'ibati ee maqnayd. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi, hiya iyadu qaa'imatun way taagan tahay aad tidhi. Hiya iyadu qaa'imatun way taagan tahay. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi:
عاد الخريف ولم تعد حريتي، حريتي هي كل ما أتطلب.
Waa gabayaa nin nimankii Carbeed ee la caburiyey ahaa ama la cadaabayey ahaa weeye, aad loo dhibay. Kolkaa xornimadii welibana dee caalam alislaami dhibaatadu intay ku dhacday 100 sanaba ma gaadho, hadday gaadhana wax badan ma dheera. Waa intii Cuthmaaniyiintu ay baaba'een, ma og tahay, intii la guumaystay ee dee cagta hoosteeda la mariyey ee muslimiintu ay noqdeen waxa dee maxaanku idhaa cid u doodaba ayna lahayn, waa intii Cuthmaaniyiintu ay meesha ka baxeen. Taariikhdii dheerayd ee kunka sano ee tegey ahayd iyaga ayaa ahaa alqutb alwaxiid, geedka la hadhsado ayay muslimiintu ahaan jireen. Waa kunkii sano iyo dheeraadkii hore tegeyba. Haddii muslimiinta meel ay dhib ka haysato, inta u badan sharaf bay ku lahaayeen oo sharaf bay ku noolaan jireen. Kolkaa ninkan gabayaagiihi dhibaatuu tirsanayaayo wuxuu yidhi: caadda waxa soo laabtay buu yidhi alkhariifu, dayrtii. Waa tan dayrtii hadda timid, dayrtii baa timid buu yidhi. Walam tacud xorriyatii, xorriyadaydiina ma soo laabanin. Waxaan islahaa buu yidhi guga soo socda ama kaliisha soo socota ama dayrta. Dayrta waxaa looga jeedaa dayruun looma jeedee, waa wakhti mustaqbala oo ninkani uu wax filanayey, waxbaa isbedeli buu islahaa. Caadda waxaa soo laabtay alkhariifu, dayrtii, walam tacud mana soo noqonin xorriyatii, aniga xorriyadaydii, xorriyadaydiina ma soo noqon. Xorriyatii, xorriyadaydu, hiya iyadu kullu maa atadallabu, waa shayga qura een dalbayo, waxa keliya een dalbayo een u madax taagayaaba waa xorriyaddayda. Kolka waxaynu uga soconnaa oo maxalu shaahidkeennu yahay waa hiyada ah. Damiirkaasi waa mufrado, waa keli buu sheegayaa, waa mu'anaso oo dhadig buu sheegayaa, waana qaa'ibo, waa qof maqan, waa wax maqan.
Xaggee baynu ka qaadanay dhadignimada? Dee waa xorriyadda, xorriyadduna waa dhadig. Humaa, ereyga humaa ihi lilmusanaa musanne ayuu u sugnaaday, alghaa'ibi haddana maqan, mudakaran mid lab akaana ha ahaado, ow mu'anasan ama mid dhadiga ha ahaado. Humaa waa iyaga, af Soomaaliga iyaga baa la yidhaha. Humaa, humaa iyaga. Kolka iyagadaasi waa laba, labadaasi ragna way noqon karaan, dumarna way noqon karaan. Af Carabigu halkan ma sarrifin oo ma kala qaadin. Humaa waa iyaga, waa laba qof. Laba shardi unbaa macnahooga looga baahan yahay: inay laba yihiin, waa lilmusanna, iyo inay ghaa'ib yihiin oy meesha ka maqan yihiin, alghaa'ib. Humaa, ereyga humaa ihi lilmusanaa musanne ayuu u sugnaaday, alghaa'ibi ghaa'iba oo maqan, mudakaran labkaana ha ahaado, ow mu'anasan ama mu'anas mid la dhadigeeyey ha ahaado. Wadaalika kaasi milu qowlika waa qowlkaaga oo kale: humaa iyagu qaa'imaani way taagtaagan yihiin. Waa laba raga hadda qaa'imaani maadaamay bilaata tahay. Wa humaa iyagu qaa'imataani way taagan yihiin. Waa laba dhadiga maadaama qaa'imataani ta lagu daray. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi:
قمر الأفق إن تأملت والشمس هما يكسفان دون النجوم.
Dhibaatada marka laga hadlayo dadka sharafta lun bay ku dhacdaa dhibaatadu. Musiibooyinku waxaabad moodaaba dadka karaamada iyo maamuustale inay raadsadaan. Ninkani daliil buu keenay arrinkaa inay dhibaatadu dadka sharafta lun ku dhacdo. Daliil buu keenay, wuxuu yidhi: horta cirka maxaa ku yaalla buu yidhi. Dayax baa ku yaallo, xidigaa ku yaallo, oo cadceed baa ayaa ka soo baxda. Haddana khasfiga iyo qasfigu iyo kasfigu keebuu ku dhaca ayuu ku dhacaa? Dayax madoobaad iyo cadeed madoobaad un baynu maqalo, labadaa ugu qiimaha badan unbaa madoobaadee, weli maynu aragnay buu yidhi xidig madoobaad. Xidig madoobaanaya lama arag buu yidhi. Taasi waxayna tusinaysaa haddaba inay waxa sharafta le uun dhibaatadu ay ku dhacdo, taasayna tusaysaa buu leeyahy. Waa nin gabayaa ah, daliil buu u keenayaa. Daliilkan uu u keenayaa waa daliil balaaqada waa laga hadli jiray, baabidil baa lagaga hadlaa daliilkan uu keenay waxa uu yahay. Qamarul ufqi buu yidhi, jihada sare dayaxeegii, in ta'ammalta haddaad ka fikirto oo dayaxaa aad eegto, iyo washamsu cadceediiba, humaa labadoodaa unbaa yugsafaani la madoobeeyaa, duuna nujuumi xidigaha la'aantood. Xidigahase lama madoobeeyo, xidigaha lama madoobeeyo oo xidigaha sokodidooda labadaa unbaaba madoobaada buu yidhi. Cid kaloo madoobaataa ma jirto. Humaabaa maxalu shaahid ah, maxalu shaahidkeennu waa humaa. Haddaba humaa sow laba raga ma ahayn, laba dumarana ma ahayn? Isku jir ma noqon jirtay? Isku jirna way noqon jirtay. Humaadani hadda waa isku jir, waa nin iyo gabadh. Humaadani waa oo iyay ku dhacaysaa qamar iyo shamso. Shamsadu waa gabadh baa laga dhigaa, dhadig baa la yidhaha shamsada, oo maxaa la yidhaha? Hiya. Shamsadu waa hiya. Qamarkana maxaa la yidhaahdaa? Lab baa laga dhigayo, huwa baa la yidhaahdaa. Kolkaa markaan kuleeyahay waa laba laba iyo laba dhadiga markaan kuleeyahay, isku jirkuna waa humaada wuu la leeyahay uun. Hum, ereyga hum ah, hum waa iyaga oo laakiin jamac raga ah. Iyaga, iyaga, hum waa iyaga. Humaana iyaga un bay ahayd, laakiin humaa labay ku qaydnayd, humtuna jamac bay ku qaydan tahay, saddex iyo wax ka badan. Hum, ereyga hum ihi saddex shardi baa macnihiisa laga rabaa: inuu jamac yahay saddex iyo wax ka badan, iyo inuu mudakar yahay lab ah oo dhadiguuna ahayn, iyo inuu ghaa'ib yahay uu dee hadalka nin lala hadlayo uuna ahayne spoken about inuu yahay, laga hadle inuu yahay, ee lala hadlana ma aha, hadlana ma aha. Hum, ereyga hum ihi liljamci jamac buu u sugnaaday, almudakari mudakaroo lab ah, alghaa'ibi oo haddana maqan. Wadaalika kaasi milu qowlika waa qowlkaaga oo kale: hum iyagu qaa'imuuna way taagtaagan yihiin. Waa humtaa, hum qaa'imuun way taagtaagan yihiin. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi isagoo gabyaya:
Hal yafraxan qowmun dagaa acdaa'uhum arbaabuhum hum saajiduun wakha'uunuun.
Hal yafraxaan, horta ma farxaan, qowmun qoom ma farxaan, rag ma farxaan, daqaa ay ku soo xadgudbeen acdaa'uhum cadawiyadoodu, rag cadowgoogii ay ka badiyeen oo dhulkoogii la boobayo oo dhiiggoogii bilaash laga dhigayo oo wax loo ogol yahayba ayna jirin, raggaasi horta may farxaan? Hal yafraxan ma farxaan, qowmun qoom ma farxaan, qoomka oo daqaa uu xadgudub ku soo sameeyey acdaa'uhum cadowyadoodiibaa xadgudub ku soo sameeyey. Iyaga dadka u taliyaana, arbaabuhum arbaabtoodiiyo dadka madaxda u ihina, hum iyaga saajidun waa mid sujuudsan oo masaajidda ku jira, iyo wakha'uunun mid khaa'inahoo ummadda xoolaheegii aan reebaynin.
Waa nin muslima oo hadda xaaladan la joogo ka gabyaya weeyi. Kolkaa muslimiintiibuu eegayoo haddaad culimmadii eegtana waa raggaa masaajidda ku jira uunbuu yidhi. Haddaad eegto xukaamtiina waa ragga xoolihii ummadda aan reebaynine, wax alla waxay hadhayaanba ayna jirin. Dee labadaasi dadkay u taliyaan hadda ma farxayaan buu doonayaa inuu yidhaahdo. Hal yafraxan ma farxayaan qowmun qoom ma farxayaan, qoomka oo daqaa uu xadgudub ku sameeyey acdaa'uhum cadowyadoodii ayaa xadgudub ku soo sameeyey. Arbaabuhum dadka iyaga u taliyaana hum iyagu saajidun waa mid sujuudsan iyo wakha'uunun mid khaa'ina. Ka sujuudsan sujuuddu macayba maaha sujuuddu cay. Haddaa muxuu mid sujuudsan u leeyahay? Wuxuu leeyahay dantii guud ee ummadda ayuuna waxba ka ogeyn, masaajidunbuu kaga xeroodayoo waa maruu tukanayo maruu gurigiisa joogo, dantii ummaddaba ma hayo. Hum saajidun waa ereygaa hum abaynu u jeednaa. Hum haddaba waa damiir jamaca oo welibana lab ah oo haddana maqan. Hunna ereyga hunna ihi liljamci jamac buu u sugnaaday, almu'anasi dhadig laga dhigay, alghaa'ibi oo haddana maqan. Hunna waa iyaga oo laakiin dumara. Ereyga af Soomaaliga iyaga aynu nidhaaba af Carabiga hunna la yidhaahdaa. Hunna waa iyaga, waa laakiin dumar. Saddex shardi baa laynooga baahan yahay hunna markaynu rabno. Horta jamac inay noqdaan saddex iyo wax ka badan, mu'anas inay noqdaan dhadiga, ghaa'ib inay noqdaan haddana maqan. Hunna ereyga hunna ihi liljamci jamac buu u ahaaday, jamcii almu'anasi dhadiga laga dhigay, alghaa'ibi ee haddana maqnaa. Wadaalika kaasi milu qowlika waa qowlkaaga oo kale, hunna iyagu qaa'imaatun way taagtaagan yihiin. Hunna qaa'imaatun. Qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: duubaa liqowmin hunna aswaajun lahum fii daari cadnin fii maxalli amaanin. Wuxuu ka hadlayaa xuurulciintii iyo dumarkii wanaagsanaa. Duubaa guul ayaa liqowmin qoom u sugnaatay, qoom ayaa guulaystay buu yidhi. Hunna iyagu waa dumarkaasiye, aswaajun xaasas ay u noqdaan lahum iyaga, dumarkaasi ragga ay xaasas u noqdaan ayaa guulaystay. Fii daari cadnin daarta nagaadiga dhexdeeda ay xaasas ugu noqdaan, fii maxalli amaanin iyo meesha amnigii iyo nabaddu ay ka jirto. Duubaa liibaan ayaa liqowmin qoom u sugnaaday, qoomka oo hunna dumarkaasi, hunna iyagu aswaajun xaasas ay u yihiin lahum iyaga, fii daari cadnin daarta nagaadiga ay ugu yihiin, fii maxalli ammaanin iyo maxalka amniga iyo nabadda. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay 12kii damiir, 12kii damiir ee aan hayne damiir munfasil fii maxalli rafcin aan lahayn ayaynu bartaa kaga soo baxnay. Asaaliibta ugu badan ee tusaalayaasha aan ku soo gudbinaynay saddex usluub baynu soo sheegnay. Imise usluub baynu culima soo sheegnay in wax lagu guto? Saddex sow ma aha? 36 baynu shalay ka soo dhignay. Hadda usluubkan aan tusaalayaasha ku bixinaynay waa usluubkii ugu dambeeyey ee damiirka wax laga bilaabayey. Usluubkii damiirka laga bilaabay saddex dariiqi, dariiqii aalidka ahaa adamiir zaa'id alkhabar aynu odhanaynay, tusaalayaashan kaynu ku bixinay kaasoo ahaa 12 kaasa baynu hadda bixinay. Ee kuwii hore waan soo tusaalaynay, laakiin halkan aan eego. Maa qaama ma kicin ilaa ana ani mooye wax kale. Maa qaama ilaa ana. Hadda usluubkaasi waa usluubkee? Ma dariiqii awalka ahaabaa mise waa dariiqii aaniga ahaa mise waa dariiqii aalidka ahaa? Waayo ficilkani waa laazim, qaama waa laazim. Ma xaraf baan ka bilaabay, ficilkii qaamaan ku xijisiiyey, ilaa baan ku xijiyey, damiirkii baan u dambeeyey. Waa dariiqii aaniga ahaa. Maa qaama ma kicin ilaa ana ani mooye wax kale. 12 kale inaan dib u bilownay ahayd. 36 tusaala laynooga baahnaa, hadda 12 umaan tusaalaynay. Maa qaama ma kicin ilaa ana ani mooyaane. Qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: hal yunkiru nawma jafnun low utiixa lahu ilaa ana wanujuumu lleyli waalqamaru. Hal yunkiru ma inkirayaa annawma hurdada ma inkirayaa jafnun ili ma inkiraysaa low utiixa haddii fursad loo siiyo lahu isaga qofka jaanis hurdo loo siiyey ma inkirayaan ilaa ana ani mooyaane. Ma il hurdo jaanis loo siiyey baa diidi hurdada ilaa ana aniga mooyaane. Wa nujuumuleyli iyo habeenka xidigihiisa iyo walqamaru dayaxa mooyaane. Asalba nin seexad helaya wuu iska seexan saddex mooyaane buu yidhi. Aniga waayo waan warwaraayo ummaddan muslimiintaan ka warwaraa iyo dayaxa iyo xidigaha, iyaguna dee habeenoo dhan maba seexdaan. Cadceedda muxuu u soo qaadan waayey gabayaagu?
Kaanamaa wuxuu moodaya ayuu ka dhigayaa cadceeddu maadaamay habeenkii ayna joogin inay hurudo. Ar cadceedda lafteedu way hurudo, way nasanaysaaye, inaga daa yaan seexan. Haddaba oo muuqda habeenkii waa xidigaha iyo dayaxa. Isaguna wuu isku saddexeeyey. Xagguu iskaga saddexaynaya? Waxa weeye calaamadaha ragga waxaa ka mid a habeenka, habeen socodka. Carabtu weligeed way isku tijaabin jireen geesi marka laga hadlayo, guuraha lagu tijaabin jiray. Guuraha eeg, Imruulqays markuu geesinimada sheeganayo muxuu odhan jiray? Waqad aqtadii watayru fii wukunaatiha. Waa shajaacuu sheeganaya. Shimbirihii oo cufkooga ku jira ayaan anugu socdaa buu yidhi. Shimbiru waxyaabaha ugu horka laha weeyaan, waa beriga meelaha laga saadaaliyo weeyaan. Cida shimbiraha iyo duulduulidoodii waa markuu waagu dilaacaya ayay duulaanay kacaan. Shimbirahoo weli aan kicin ayaan anigu socda. Muxuu sheeganayaa? Guuruhu ma ammaanba? Guurahan un ma aha ujeeddada uu gabayga ka leeyahay. Waxaa ka dambeeya qasad la yidhaahdo wasfu shajaaca. Wasfu shajaaca ayaa ka dambeeya oo hadafkiisu yahay. Ninkanina halkuu u socdaa markuu saaxiibadiisii dayax iyo xidiga ka dhigay waa wasfu shajaaca. Geesi soomalaabta ah inuu yahay oon gelowdaba aqoonin buu tilmaamaya. Hal yunkiru, ma inkirayaa? Annawma, hurdada ma inkirayaa? Jafnun, ili ma inkiri? Low utiixa, haddii jaanis loo siiyo, lahu isaga, ilaa ana, ani mooyaane, wa nujuumu leyli, habeenka xidigihiisa mooyaane, walqamaru, iyo dayaxa mooyaane. Halkani usluubkan hal yunkirudani waa dariiqee? Hal yunkiru nawma jafnun low utiixa lahu ilaa ana. Usluubkeennii hore weeyaanee koobaad, laakiin wax yar baa ka bedelan, wax yar baa ka bedelanoo isbeddel yar baa ku jira gabayga. Waa usluubkii hore, laakiin usluubka hore waxbaa ka bedelan, isbeddel yar baa ku jira gabayga dartiina ah. Waayo ana in faacil laga dhiga ayay ahayd oo jafnun aan faacil laga dhiginba. Wamaa qaama, isma taagin, ilaa naxnu, annaga mooyaane. Anaad halkay ka ahayd unbaan usluubkii aaniga ahaa ee ficilkii laasimka ahaa aan qaatay oo qaamo ayaan qaatay. Hal yunkiru nawmana usluubkii koobaad baan ka dhigay oo yunkiri oo mucaddaa baan qaatay. Naxnudiina waan soo laba celiyuun. Maa qaama, ma kicin, ilaa naxnu, annaga mooye. Maa qaama, ma kicin, ilaa naxnu, annaga mooye. Hadda waa usluubkii aaniga ahaa, waayo maa baan hadalka ka bilaabay, ficil baan ku xijisiiyey, ilaa baan ku xijisiiyey, damiirkii oo naxnu ah ayaan ka dambaysiiyey. In sha Allahu tacaala cashirkeennu halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.